Lagu kala daran yahay. Hadda waxa meelaha ugu daran, kow waa Beledweyne, laba waa Gedo. Dhibaatadaas dadka ka mas-uulana waa annaga. Marka waxaan rabaa aniga aan u soo jeeda, maadaama aan nahay baarlamaanka, aan nahay dadkii wax korjoogtaynayay, lacagahan faraha badan oo mar kastaba la bixiyo oo ummadda dhibaataysan loogu soo deeqo, meesha ay maraan iyo cidda la siiyo inaan ogaano. Sida hadda Beledweyne, aniga Beledweynaan dhinac ka ahay, sida hadda ay sheegaysay walaashay Faadumo, dhinaca galbeed waxaa waaye dadka joogay waa dhibaataysan yihiin, ayagoo dadkana way dhibaataysan yihiin, wax gaaray ma laha, garoonay leeyihiin, dhul waxa ay leeyihiin diyaarado ku degi karaan, wax kasta waa loo awoodaa. Dhinaca kaleba baabuura la sheegayo daadguraynayo, ayagana in la daadgureeyo, buuraha la geeyo, meesha lagu muxuu ah ay u baahan yihiin, oo dugaagga iyo qaniinka laga bixiyay u baahan yihiin, in raashin la siiyay u baahan yihiin, in lacagta la siiyo oo ganacsatada la sheegayo meesha masigada ku haysato ay ka gataan ay u baahan yihiin. Marka meeshaas waxaan aniga soo jeedin lahaa in guddi dhaqsaa baarlamentaria loo magacaabo labada meelood oo dhibaatada ka taagan tahay, waxa lahaayana loo kala qaybiyo, si u kala daryihiina loo kala siiyo, dadkana nin kasta meeshuu joogo aan la arkin meesha laga dhacayo oo ridda laga soo gelayo, dadka taagan aan la arkinoo dadka gudaha ku muxuu ku go'doonsan oo dhibaatada ku hayso in la aado, dooyin loo raaco, diyaarado loo raaco, wax kasta loogu tagay. Meeshaas waa lagu baaba'aya, dad badanaa ku baaba'aya. Taas waa middaas. Midda kale aan usoo noqdo baarlamaanka, mudana guddoomiye, xildhibaanada wax badan bay sheegeen. Lacagta muxuu ahaa boqolka kun oo 100-ka kun oo liska boqolkii maxaa dollar oo liska goynaayo dadka inta loo goynayay, lacagta guddiyada, lacagta muxuu ahaa oo loogu talagalay maxaa waxyaalahan degdega ah oo baarlamaanka, ayagana waxaan soo jeedin lahaa si ay dadkan muxuu u caafimaadaan in guddi loo saaro, lala xisaabtamo maamulka. Haddaan annaga si xisaabtan weyno, cid kaloo la xisaabtama ma jirto. Marka in guddi loo saaro, la xisaabiyo maamulkiina, wixii idinka baxay, wixii joogo, wixii yaallo markaas aan ku darsano baarlamaanka la horkeeno, meesha loo jeheynayo ay u jeheeyaan, sida lacagta oo 100,000 laga gooyey, lacagta muxuu ahaa guddiyada ay leeyihiin. Guddiyada lacag badan bay leeyihiin. Shirkii noogu dambeeyey waxaa naloo sheegay 2 bilood in noo taallo oo naloo soo jeeday weliba in muxuu ah meel lagu dhiso. Waa diidna, waxaan ma lagu dhisaayo. Maanta masiibaa timid, in meeshaas loo jeeyay waa ogolnahay. Labadii biloodoo la sheegay, Janaayo, Febraayo, in meesha loo jeeyay aan ogolnahay. Marka waxaa waaye guddi ha loo saaro oo arrintaas soo baaro oo lacagtaas ayada wixii meesha ka soo baxaana meelahaas loo jeeyey. Midda la guud ay dowladda bixinayso, shacabka ay bixinayaanna, baarlamaanka waa inuu ku yeeshaa qaybtii muxuu aha korjoogteynta inuu ku yeeshaa waaye. Waa in dad loo diraa waay. Aniga ma qaba guddiga lacagaha loo dhiiba inay baarlamaanka noqdaan, waayo ayaga raba inay wax saxaan. Haddii wax loo dhiiba dhibkeeda keenaysaa, laakiin waa inay yeeshaan korjoogteynta oo lacagta ayada ah, midday dowladda bixisay, midii ay bixiyaan muxuu ahaa aqalka sare, midii muxuu ahaa golaha shacabka u bixiyo, wixii shacabka ay keenaan, war xaggee la geenayaa, la siino hayaa, dadkan dhibaataysan ma gaareen, dadkii dhihi lahaa annaga inaan ayagana guddi in loo magacaabo ayaan soo jeedinaya, annagoo isku yani laisku xiraa weliba labada aqal, aqalka sare muxuu ahaa golaha shacabka, guddi oo muxuu ahaa mujtamaca oo isla jiro in loo magacaabo, labada gobol oo ugu daran la tago, dadkaas siday u kala dhibaato badan yihiin wax loo siiyo. Ayagaa ka yimid, ayagaa yaqaana gobolka Gedo xildhibaanada ka yimid in loo magacaabo oo la yidhaahdo soo kor joogto ee dhibaatada soo sheegay. Hiiraan saas oo kale, Shabeellooyinka saas oo kale, meeshaas in guddiyo saas loo siiya ayaan soo jeedinaya. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.